Xogayaha xuquuqul insaanka heer qaran ee xisbiga mucaaridka UCID iyo sidoo kale xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal oo maanta si wada jira warbaahinta ugula hadlay xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horeysay si adag uga hadleen arrimaha saami qaybsiga, qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kale ciidamadii dhowaan ka goostay Somaliland ee u goostay maamul goboleedka Puntland, iyagoona dhammaanba arrimahaasi ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sidoo kale fariimo kala duwan u direen dhammaanba mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal.
In shirkii golaha dhexe xisbiga Cadaalad iyo Daryeelku dhici doono 28-ka bisha sideedaad, kana dhici doono gobolka maxaadane Togdheer. Ha ogaadaan markaa xubnihii golaha dhexe ee joogay gobolka Awdal, hana diyaargaloobaan in la bixi doono 26-ka bisha. Aragtaan maalin walba waxa baxa ciidan. Waxaad moodaa ciidankaasi ciidan dee meel iska fadhiya inuu ahaa, ciidan ka tirsan Somaliland kolka hor inaanu ahayn. Dhammaantii wuu guurayaa, waxaa lagu leeyay Puntland buu guuray. Mee wasiirkii gaashaandhigo? Mee wasaaraddii arrimaha gudaha ee hawshaas mas-uulka ka ahayd? Waxaa soo socotay in dee gobol walba uu guuro haddii ay sidan kusii socoto. Maxaa daanay xukuumadda dalka haysaa maanta way weydo waa la xisaabtama, hadday gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay iyo hadday wasaarada tahayba. Annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan aaminsannahay in xukuumaddani ay god madow ku riday maxaadaan inta tala dalka haysay. Waxaan baaq u diraynaa markaas shacabkii soo doortay oo Muuse hore u sheegay, uu yihi fartooday eersan doonaan, inay eersadeen auna kala diray dadkii shacabkiis haystay, wuu kala diray. Wasiirada waad aragteen, waxaa jira wasiiro intoo la doorto Hargeysa lagu siiyo maxayadaane warqadda lagu doortay, kabacdina halkaa xilka laga qaado. Waxaad moodaa dalka loo doortay dhammaantii inuu yahay Togdheer iyo Barbariyo Boorama. Wasiirada laftigooda ma dhaafaan halkaas, halkaa unbuu xilku ku qabtaa, xilkuna kaga dhammaadaa.
Haddaba bulshaweynta gobolka Awdal waxaan u sheegaynaa in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu diyaar u yahay in doorasho qabsoonto. Ay ku xidhan tahay mararka qaarkood ka gobol ahaan gobolkaynu joogno saami qaybsigii gobolka Awdal oo lama taabtaana oo biyo kama dhibcaana. Saami qaybsigaasi ilaa ay xukuumaddu samayso ayna doorasho dhacayn la-aanteed. Iyo Burco maayiradoodu isku jeedinayeen eedeymo ummadda lagu jahwareerinayo inuu ka dambeeyo aan aaminsannahay xukuumaddu ay ka dambayso oo ummadda lagu jahwareerinayo. Maya Burco caasimada, maya Boorama caasimada. Haddaba waxaan leeyahay maayiradii dalka, hadduuna madaxweynuhu wax la ogeyn, ummaddu inay jahwareeriyaan oo kolba maalinba qolo TV-ga loo soo fadhiisiyo la idhaahdo tanaa caasimada iyo tanaa ku-xigeena. War Somaliland oo dhan baa caasimada, Somaliland oo dhan baa caasimada. Ummaddani waxbay qabsatay, qarankani wuu tashaday, qarankani himiladiisii iyo higsigiisi isagaa ka shaqey, bulshadaa ka shaqaysay. Laakiin inay ku wareeraan raggii sanitationka aan u dooranay inay nadaafadda degmooyinka ka shaqeeyaan, inay ku wareeraan ma aha oo xaqiiqatan dhab ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.